Way kala barantay. Nimayo Somaliland Garxajisna male, Haba Jecla male, Awlo male, Hartina male. Hartina iska teg, Samaroon baa hadhay. War inta dambe baraankaa yar inuu ka ciyaarayno inooga daayada baan leeyahay. Intaynu soo maslaxanayno Harti, haddii Harti inaga tagno, halkii maraan baynu marayna oo idinka baxay ku socda.
Hani baan siinaya isuga, asxaabta kale waa idin siinaya. Hani qaado, hana hana.
Ciid mubaarak baad leeyahay dhammaantiinba.
Codkaaga inaad kor haa.
War maanigaa mise wax xaqaaqale mise wax kale? Maxaa shaqaaqale?
Qof kalaan soo qabtay, wad inaad waa soco inaad.
Ah, war waan idin salaamay dhammaantiinba, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay in adeero.
Maxaad mooga lagu haystaa inaad ninkii moogaa meesha waa laga qaaday.
Dee in adeer ninkaasu qiiro ahaa, qiiro mayr qiiro.
Iyo mindiyahan iyo bal waxaan bal isku darhaya haniye, bal noo waran.
Horta inaadan qaaliyo mayr dooxjoog waad garansan, maayiru qalmaya muu ahayn. Nin wuxuu ahaa, maxaan ku raday, aynu garanayno wuxuu ku yimi oo magaranaysaayey oohintiisii iyo agoon baan kusoo koray, dooxyadan taagnaan jiray iyo maslaxa dhulka ila dhaca ila meerayso ayaay dooxaan xabagta ku cabi jiray, nishaa ku sheekayn jiray. Waa nin maayir u qalma oo maayir ahaa oo maayirnimo ku joogi jiray ma aha. Ninkana inaadeer nin la yaqaano ayuu ahaa. Waa ninkii dowladdii Siiraanyo maalintii laga dareeray raggii ka dareeray dabada dhulka ku dhuftay horta ayuu ka mid ahaa. Nin dowlad ka shaqayn kara oo ku yimi, maxaan ku dhahdaye, Muusan waxay naha iyo maalintii la siinayay, maxaan ku dhahdaye, maayarnimada, maxaan ku dhahdaye, afcaanyana wuu diiday. Ninka la dhahdo, maxaan ku dhahdaye, Faysalna wuu diiday. Way yaqaanaan labadaba. Sababta wax ay ku yaqaaneen markaa ay ku diidayeen waa kii ku ururay ee hoos fadhiistay. Waad garanaysaa Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Cabdikariino, waa kii hoos fadhiistay ninka la dhahdo, maxaan ku dhahdaye, Muuse lugihiisa fadhiistay ee ku dul ooyaya labada lugood kolba dhunkanaya, alla hoogayo baayey, alla keligey baan ahayey, alla balanbalayey, alla waan qiiroonaya, iyadoo uu ku yidhi, maxaan ku dhahday, Faysal ma noqonaysid markaa laftahanteeda maayir ma noqonaysid. Ninka yidhi wuxuu ahaa Faysal. Faysaloo nin weyna oo yaqaano wax walba, ninkan inuu nin shaqadan u qalmo inuu yahay ayuu ku yidhi, maxaan ku dhahdaye, markaabaa uu ku yidhi ninka dhahdo Muuse isagoo qaraabo kiilaya, inan baan idinka qabaye. Ninkii xil lagu siiyaba dhulka isla dhacayay uu yidhi war bal u kaadi.
Waaya.
Ninkan wuu leeyahay maayarnimada. Marka horeba wuxuu ahaa ninka lagu keenay baryootan, dadkii baryootanka ku keenay ee markaaba xabag buu cabi jiray, waan ooyi jiray, waan bi'i jiray, hoogayoo ba'ay, jabayoo balanbalay, dooxyadan ku noolaan jiray, meel maan haysan jiray. Naya.
Haa.
Iga soo dhex gelin.
Dee haya, waa maxay xabag buu cabi jiray?
Maya, sug inaad annaga qabanayna.
Nine.
Madaa qabanaya Cabdikariin oo goorma?
Naya, waa bilaa waxba.
Anaa la hadlaya, sug inaad erday, dhib ma lehe.
Cabdikariino, amaa qofka kugu qoranta 00 soo qabee.
Hagaajinaynaa.
Anigu Muuse Biixi oo Siilaanyo baryo ku keenay baan ogaayo, kursiga lagu saaray oo askari oo
Dhegeyso.
Sug inaad ka dhamaysay dee tirig.
jaahil ah. Oo askari oo jaahil ah oo
Tirig inaad
Na iga dhex gelin naya, sarkhaamadii sarkhaamadii.
Dee tirig tirig
Laba dhale markaad cabi jirtay gaadhay hooyadaa iyo siilkaaga Sarkhaamadii sarkhaamadii dhashay, khamriyo cab, dhilaya dhiladu dhashay ee
Tirigay. Tirigay.
Karino, qolka hagaaji, siyaasad buu hayaa, maxaa qaldan?
Maanta
Inaad ilma adeer hee, maxaa qaldan gabdho cayda naga daay.
Odaygii
Ha dhamaysatay inaad cayda naga daa, naga daa.
Ciidamada ka qabsaday oo labadii islaamood ee waddanka loo dhiibay oo Siilaanyo u reebay.
Inaadeer dee tirigay. Tirigay. Tirigay, maxaa qaldan dee tirigay? Inaadeer tirigay, muurkan ku gelinaya isu gabadha ha dhamaysatay.
Madaxdayada dee, haddii madaxdayada la caayo waan caytamay aniguna.
Anaa la hadlaya inaadeer dhahay way hadalka inaadeer.
Caayisa mina madax ahayn qodii maanta dhan Muuse Biixi.
Sug inaadeer.
Waxba ma dhowranaya dad dhilooyin.
Waanu ku jirnay maanta dhan markaad Muuse Biixi saddex naagood baad
Suga. Inaadeer muurka galdee tirigay, inaadeer tirigay, qolka miyaan baktiya? Inaadeer gacalso dee, muurka galdee.
Anigu Muuse maan caayin, laakiin imankaan caayaya.
Haye, muudhka gal.
Marka cayda bilowdaan waan caaya hadda.
Maxaa qaldan dee tirig? Inaadeer saacad miyaan ku xidhaa baalka marka waay Toos baan
Hagaaga dhamaysato. Markaasaan dul fadhiisanaya, ii dhib markay dhamaysato.
Dumar saacad Cabdikariin saacad nagu xidhay inaadeer, qof walba hadalkiisa shardigiisa ha qaatay.
Inaadeer. Waryaa Ilaahay yaqaano islaama.
Dadka saacad ku
Haniyey, muudhkaad ku jirtaa ka soo bax. Inaadeer tirigay, muudhka gal, la dhamaysata gabadho. Tirigay, haniyey, ka soo bax.
Waryaa bidayga daa, waxaan buud kaliya waxaad adigelinayso. Marka waxaan kuu sheegay inaad ero cilmiga isugaada adood igu xigtahay i dhegeyso.
Inaadeer haye.
Marka walaalo, Maaha nin ma dhici karto nin maaragtay xilkiisa gudanaya maaha. Waa layga soo galay Cabdikariin, waan soo dhiganaya. Maaha nin xilkiisa gudanaya. Iyadoo ay taasu jirto, in adeero waxaa jirta horta ninkan waa kii sheegay isagoo mayr doox jooga, waa kii sheegay maalin dhawata hadlay ee yidhi maxaa ku dhahdaye, maxaa ku dhahaa, meeshan qasnadii boqolkiiba buuri 40, boqolkiiba buuri maxay ahaydee 40, boqolkiiba buuri 70 ayay qasnadeyda hoos dhigtay isagaa leh. Sababtoo ah wixii uu sameynayey ayaa maayirnimadiisii horta hoos u dhigtay iyo dhibaatada isaga haysata iyo waxa isaga haysta ayuunba horta saa u galay ninka. Haddaba yaa maxay ahaydee, maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay
Dadkii oo dhan waa kasoo horjeedaan hadda, laakiin isaga waa laga soo dhowr iyo toban qof.
dadkii dhan bay naga soo jeedaan wax Maaragtay ay wataan wax ay wataan qola gaaro maaha. Yaa haysta ka shaqeeyey? Xirsi baa ka shaqeeya arrinkan, waa arrin Xirsi. Xirsi baa arrimaada wata. Nin maaha qaban kara shaqadii waxaa loo baahan yahay.
Mise ina Xaashi haye.
Inaad way isugu tageen Xirsi kulligood maaha, yacni wax ay wataan qof gaar ila waynu ognahay baasha sida u socotee siyaasadda waynu ognahay. Baash maarata uu ka shaqayn karo caasimadii maaha. Ayagaana keenay, ayagaana raba inuu maxaa ku dhahay afaarahoodii iyo isqaadqaadkoodii iyo madaxweynihii la arkay inuu fays dee ninkan Ciro ninkan waad garanaysaa, muxuu ahaa Xirsi. Xirsi markuu arkay inuu meeshii qordinayo iyo intuu qoortaa qabtay horta banaanka uga tuuray, horta iyo banaanka uga tuuray. Ninkii meesha ku ilaalin jiray ee waxaan ku uri gabarh baan ka qabaa, dhulkaan isla dhacayaa, alla hoogayo baaye, allaan cagaha kaa dhunkado ninkii odhan jiray aynu garanayno iyo siduu ku yimi. Daynadur waynu garanaynaa. Waxba inadar dhulka laisla dhici maaye, qof walba waxaan jiray ayuu noqonayaa. Qofna qofaan meeshaba joogin in lasii laga carcararaa dee meesha ma taalo, waa ceeb weeyaan. Awalba maayir lama eryi jirin.
May ninka xaalad adag baa Haysata uu kolley dee hadda inaad waa la eriyeen kursiga may hadda martii joogi karo.
Xaalad baa haysata. Xaalad adag. Naa naga soo dhexgelin dee.
Sug inaad
Naa naga soo dhexgelin, war waxa naga saqaafada Markii saddex cabi jirtay.
Inaad sugta ka caliso ha dhamaysan. Hani ha caytan Haynina ilmaha.
Eeg, dood Macaaney, ii dhiib aniga, anaa waxa ninkaa halkaa loo dhigaya, anaa jawaabta siinaya gabadhan qaylinayse. Aduu iiga bax macaaney, one minute.
Sug waaye, soo gaarsiinayna inaadeer, sug caliso waaye, sug inaadeer amiire hani.
Haye walaal.
Hani tariigay waan ku siinaya inaadeer dee hadda ayna gabdhahu inaadeer meesheeda isku caynina.
Maana igu leedahay iga bax mise gabadha?
Cabdikariim.
Maxaa naga dhigdee war
Dee war.
Anima maanada la hadlaysa.
Naga geli muudka.
Tiriigay.
Naga geli.
Maxaa niyo qaldan horta?
Maxaad uga soo dhex gelaysaa?
Haye haye haye, waa hagaag.
Saacad.
In adeerayaal isuga.
Cabdikariim saacad ku xidh meesha, inaadeer saacad ku xidh, Ilaahay baa kugu dhaashay.
Waxaan niyo horta ilmaadeer saacad inaan ku way ilmaadeerayaal
War adigu
Cilmi waa ku
wareedha ilmaadeerayaal isuga baa meesha way may si daacadaynu u wada hadlayna ee dhegeysta.
Haa,
Waaye hani arrinkaa waa dhamays.
Hargeysa qofaan caano lo-aad cabin ma xukumayaan kule.
Meesha
Maayar waxaa ka noqon kara nin caano lo-aad cabay awey loodi Gabili, nin looda Gabile caanaheeda cabay un baahin karo meeshaas loo dhiibaya.
Waayahay, sug inaad sug waayahay, gabadha ha dhamaysay.
War bararta suga.
Dadkana saacada ugu xidh saaxib.
Waayahay, suga suga.
Isuga isuga.
Gabadhan waayahay, haniyay dhaafi arrinkaa. Waa anigu waxaan ka warhayaa in ninkii lagu dhegan yahay, meel adag marayso, Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa laleeyahay qayb bay ka tahay bes waxa keliya mayso.
Imika maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Dee haniyay inaad
Gabadha waad weydiisay, hore u socodee, gabadhan kalena sii.
Warda wax naga
Dee bal sug arrinkan, dee inaadeer sug bal horta arrinkan mindiyaha, arrinkan mindiyaha war horta ya Ilaahay yaqaan ilmaada
Dondono ilaa hadlayaa. Ikhtiyaar baan
Mindiyahana dadka u daaya, dadka mindiyoodaa soo qaateen dadku ilmaha.
Marka Cabdikariin oo inaadeer Midiyihii, arrinkii midiyahan kusoo noqonayna inaad wad aragtaa.
Midiyahan Muuse
Mindiyahan magaalada Bal suga.
Dadkan midiyaha sita yaa.
Haa, maxay ahaayeen dadka magaalada dadka dhagax qaaday mindiyaha?
Dadkan waxaan ku Caawa ciraa hadlay.
Dee haniyay hanaay inaadeer cayda naga daada, ilaah baan ku dhaashayna.
Caawa waxa hadlay baan leeyahay, waxa hadlay Muuse hadlay.
Kuwa jiraam inaad caytamin, ilaah baan kugu dhaashay, naga daa.
Ma hadlay, ma hadlay.
Marka meesha la caayinaa inaad siyaasadaynu rabnaa, qolku waa qol siyaasadeed.
Iyadana waa muudkayga
Iska caysanteeda maxay cayda?
War muudkayga.
Waay mindiyaha bal mindiyaha kasoo
La, la.
Dhacayo caysan cadhaysan is okay wala hadday caysan.
soo Dee soo kufi ina way soo kufinaysaa isu.
Markaa waa waan soo dhigayaa, waxaan ku Wuxuu dhigayaa oo u keenay midiyaha, uu keenay shan markab oo midiya ah baa la keenay oo Carabiya ah.
Hay'adaha la hadlayo. Mindiyahana maxay ahaayeen?
Sababta oo loo keenay, wuxuu rabaa odaygii Cabdiraxmaan Caanyo ee halkii joogay markii, maxaan ku dhahdaa, xabad inuu rido Oo dagaal inuu dhaco oo meeshuu ku carari lahaa iyo Muqdishadii markii laga qabtay ayuu midiyo hadda diyaarsaday si dadkii oo midiyo loola dhaco oo wadankii lagu kala cararo. Taasina suurtogeli mayso. Midiyihii waa la qabqabanayaa, waanu iska xidhxidhaynaa, odaygiina waanu iska qabanaynaa. Dee waxaan ku rag dalka rag baa jooga, tabtaa asaga looga tuuray ee darkaysid ayaa inaad kalana loo tuuraya Tabtaa kaa loo tuura ka kalana loo tuuraya baan kuri oo jeelka loo qabadsiinaya.
Soo kufi marka soo kufi inaade. Haye, soo kufi inaade.
Waad iga arkaya ninkii qiiroon jiray, qiiradiisi waa la saaray, kana sidoo kalea la saaraya. Ku soco inaadeer, socon mayso taniyo waan ognahay.
Tallaabo cabaan waaye, tallaabo cabaan siinaya ninka Amiiray, waa ku siinaya inaad sug wiilka SSC calankeeda u saaran yahay muduu saarnaa.
Noo dambaysay qoladan Isaaq maad isu daysay horta maamul xumida Cabdikarim, qolyaha Isaaqda horta isu daa.
Dee afka idinka afka inaan isu kengeliyo maanaa raba dee.
Keliya meesha ma lehe, dadka waa lala leeyahay meesha ummadii oo dhan baa saaran.
Inaad dee idinka inaad isu muuqataan ma rabay qolku waa qol siyaasadeed isu hor.
Falanqa caadiga dagaal ma jira meesha, waa la iska sheekaysanaya, wax weyn maaha.
Tallaabo qaado triga isugu inaad.
Inaad qolyahan Isaaqa dhamaysan inanka SSC noo
Inaad horta waxa weeye dadku midiyaha inay soo qaataan waa muhiim, waayo dee rasaasta waa la maqlayaa moogta, waa dagaalkii moogta, hubka aan sanqarin baa la soo qaadanaya midiyaha iyo waxaas, ma garanaysaa?
Laakiin waa hadal
Iyo dadkan 30 sanaa waddanka loo tilinayo dee xabad lagu wadayo, laakiin de hadda mindiyo iyo wax in la soo qaataa waa muhiim. Teeda kale, midda kale, Hargeysa ma ogtahay waa magaalo iska dadka, ma garanaysaa, lo'da dhaqday dee reer Gabiley baa loogu talagalay inay maayar ka noqdaan, laguma talagelin maogta inay moogaye dadkan dee dhulka oomanaha degan iyo meelaha looguma talagelin inay maamulaan. Marka waxa weeye dadka caanaha looda, ma garanaysaa, iyo dadka isku wadi karo qabow, ma garanaysaa, dadka isku wadi
Hadda maxaa ina mooga ka galay haaye? Ma fahamsanay.
Dee ha dhameeyo.
karo baa loogu talagalay inay maamulaan oo dadka
Ka galay isaga iyaga.
Dee bal horta dhulka gal triga wari Ilaahay yaqaan triga.
ay maayar u noqdaan.
Maxaad isku walaaqaysaa? Waa maxay? Waa mucjise.
Sida kale Waa niman hartiyo, ma garanaysaa, madaxweyne bay haystaan.
Ma dejiya iyagoo dhan ma dejiya.
Khaatuma naga yara fadhiyo.
Maya, waa dee bal waayahay, ha dhameeyo wiilka iyaga ku soo celin maya adaan
Waa niman hartiyo madaxweyne bay haystaan, ma garanaysaa, maayarna in lagu daro waa culays.
Dee reer Burcaba iyaga maxaa maayar mooge ka galay? Reer Burco iyagaba maxaa maayar mooge ka galay?
Anagu Burcada ma nihin, Hargeysaanu ne reer Burco weydii dee Burco meesha ma joogto.
Waxaas maa ka garan karaa. War waad saxsan tahay, Tallaabo cadow, tallaabo cadow.
Reer Burco meesha ma joogta be, Hargeysa meesha isku haysatee.
Triig haye Triigay sug dee, triigay sug. Haye tallaabo dhamayso. Niw saacad baan ku xidhayaa ee baashu halkaasay ku wanaagsan tahay, qof saan looga soo dhexgelinayo suga.
Meesha dadkii oo dhan baa wada hadlaya, qof walba marbu dadka sugaya hadalka saaxiib saacad saasaa rooniyo, qof walba bar xadidan ha hadlo, ama 5 daqiiqa ha noqoto ama 1000 daqiiqa ha noqotee.
Hadal
Niyo marka waxa weeyaan waa idiin dhiibaya, waa idiin soo duuduubayaabe, laakiin waxa weeye dadkuna inuu yacyaama mogta meesha siyaasadda caadi baa loo falanqeynaya, cidina isma hayso oo waa caadi baa loo sheekaysanaya labada dhanba. Marka waxa weeye meesha nimanka mardii madaxweyne ka noqdeen inay maayarna ka noqdaan macquulgal maaha. De waxa weeye nimanku ayaa de siyaasadda moogta waa
Ma de maxaa soo celiya? Iyadaa degtay triiga anu anaa dejiyey. Haye.
Ya siyaasadda marka dee sasabaa loo siiyey marka horeba in lagu sasabo, ma garanaysaa?
Soco inaad dhamayso.
Waxa la yiri dee isan tegino, isan abtirsan baa la yiri nimanka marka hore khalad bay meesha ku joogayeen. Marka madaxweynaha dee baa, ma garanaysaa, gifti loo siiyey, marka dee in lagu daro maayirkiina, marka dee in lagu daro macquul maaha oo dee waa taas waa adkaata. Marka waxa weeye midiyahan iyo waxana waxa weeyaan dee ma garanaysaa si aan waa dagaalka aan la maqlayn, ma garanaysaa, ku dhawaaqa iyo waxaa lama rabo. Hubka waa dagaal shanshiyeed weeye, waa hubka casriyeysan. Marka waxa weeyaan dee siyaasaduna maaha laysma marba wejiyo badan bay ka timaadaayo, waa wejiyo badan. Marka waxa weeye nimankaa loo daayo gobolkooda Nimanka ma garanaysaa lo'da iyo caanaha lo'da iyo ku fiican iyo aagaas, ma garanaysaa, inay dee magaalada maayar ka noqdaan oo ay dee ay wadaan ha loo daayo.
Way.
Nimankana 30-ka sane soo socota ha loo daayo inay baasha ay wadaan oo, ma garanaysaa.
Waaya, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Ay dee oo ah.
Waxaan siinayaa
Hadalka lay markii la afduubay Cabdikariim, markii waa la afduubay, waa aniga kaa aamusay, igu tixgeli dayna. Inaad mid baan kuu sheegayaa. No, laba qodob baan kaala hadlaya ama muurgal Amiira, Amiira muurgal bal hadda soo gashay
Maya labadiina isu labadiina isu keen xejin maayo, suga ilmaada reer.
Maya, anaga qaadanaya, waa gashay muuri inaad horta niyo siyaasad baynu ka hadalnaa innagu, qabiil iyo ruwaayadda kama hadalno. Qolkan waa qol siyaasadeed wey Cabdikariim. Halkaa waxaa saaran waa dad baa saaran, waad aragtay sawirka dadka nooc waxbaa ka khaldan iyo Soomaalida. Qolkan waa qol siyaasadeed, siyaasad baa lagu falanqeeyaa, noo qabiil. Wixii siyaasad aanu ka hadlayno caalamkao dhan baanu falanqeynayna. Maraykan maxaa.